Danaysataa tahay, nacayb aan u qaaday, niyadda kaa jaray, naxariis kuma hayo, nacabkan kuu qabo niyaddeedii buu dilay, nabarada caashaqa adigaa dhimay, na kala daa walaal, niyad kuma hayo, nabad baan kaa rajaynaya, nafku nacab adduunka nolol kuuma quurtee, na kala daa walaal, nooc kastood ahaata kuma rabee, kobtaada i maqashii. Isu qabay aan loo qaban, isla qaayaweyn baad tahay, qiimaha jacaylkana qaabkiisa maadan baran, qiyaas baad ku wadaayo, qabaqabac aan loo joogin, adigoo qaabkaas u yaal kood moodaagi karnaa, misla qaadi karnaa, qalanjaalka qaadir qofka ku maysta mees ku qiyaastay. Yaa bogga iyo dhiyaalkii adoon baran, bogga iyo dhiyaalkii adoon baran, jacayl baan aniga kuu bilaabay, markaad baadigiis shaqalkiisu baratay ayaad looga boglaysay, dul kale u baaqday, markaan haatan kuu bogmiyaa soo baray iyada ilan dumar waa balaayo cudur aan bixin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Maanta iyaa idin wadaa mar kale, waxaan idin keenay saaxiibkay Armaan Joyman oo hadda kor halkaa idin soo fadhiisiyey. Intaad muuqaalka daawan kahor, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, kadibna comment, like, share aad samaysaan si aad channelka uga kicisaan. Soo dhawo Joyman.
Waa dhawaa saaxib.
Hay, mar kale waxaa kusoo muuqanaysaa ee Badbaado Show.
Sax.
Hay.
Marka
dadka waxay kaaga barteen gabayo, geeraaro, heeso, adigoona haddana ah nin Yemeni ah, marna ah nin Soomaali ah. Maasha Allah. German, soo dhow. Maanta daawadayaasha waxay kaa sugayaan waxyaabo xiiso badan, maadaama ay kugu barteen waxyaabo xiiso leh.
Wallaahi waxaan u wadaa waxyaabo qisada, qiso yar, misene geeraaro, mise hadal macaan, wax walbo adiga.
Sax.
Yaa wax walbo ay doonayaan waan u hayaa.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa hal mar horta marka hore hal hees inaad u kalkiciso.
Yaa.
Hal hees inaad u kalkiciso marka hore.
Hal heesaan u kalkicinaa miyaa?
Marka hore hal hees dhac u kala siin.
Waan kalkicinayaa. Waxaan leeyahay sida heesta Maxamed Ciro aan doonaya inaan Maxamed Ciro mataqaana?
Ciro. Ah, Maxamed Axmed Bagaal. Ciro.
Malaha indhaha ilmada kugiyo haygiidaybada qalbiga ifka ku sidaan ku ahaya laabtan ku siinayaa, waxaad ula jeedku santigiyo dunida idinka tartaa ina yahay la fiili lahaydada inkiro akweegsatay kamaba ilmacdigayo cilka iyo kuu qabay halkaa ku ilow, shaqiyaan kuu qabay halkaa ku ilow.
Cishigaa kuu qabay halkaa ku ilow. Iska ilow buuxiyo dhan. Niyow, laakiin maxaa jira? Laakiin maxaas ugu galay gabdhaha Soomaaliyeed cishkiga qabo? Maxaad u ilow dhehaysaa? Waa ha soo bandhigtaana jacaylkooda, adduunyadooda.
Horta aan ku sheego, da'da maanta joogto yaa danahooda mooye dadnimo ma eegaan.
Sax, da'da maanta joogta dadnimo ma eegaan.
danahooda mooye Dadnimo ma eegaan.
Maba maxaas ma danayaan.
Dusha taad ka aragto dookhaagu raacana dibindaabyo mooye dar ilaah ma egto. Deeq ninkii eebba siiyaa damacoodu raacashaan dunyanimaan lahayn bay duqa yidhaahdaan. Yaa diinta ma tixraacaan, duulka daarta jiifo iyo kan duurka seexay daa'im wuu isman yahay dumarka sooma oga.
Wallaahi waxaas ni wax kale waa. Nin waxaan kaa rabaa
Waa ma fahantay hadalkan ku yidhaahda?
Hadalka horta waxaan filaya in aad ay u fahmeen Dadka u daawanaya.
Yaa. Macnaa da'da maanta joogto danahooda mooye dadnimo ma eegan, dusha taad ka aragto dookhaagu raacana dibindaabyo mooye dar ilaah ma egto. Deeq ninkii eebba siiyaa damacoodu raacshan dunyanimaan lahayn bay duqa yidhaahdaan. Diinta ma tixraacaan, daalka durka jiifiyo kan duurka seexay daa'im wuu isman yahay dumarka sooma oga. Yaa.
War waxaasaad gaaraar kaa celiyo. War nin horta aad caadi ma tihin. Waxaa tahay nin innaba caadi ahayn oo maxaa la dhahay kasoo burqanayaan geerarada.
Marka sidaas
Nin horta abwaan abwaannimada shirkimid ku dheh.
Sax.
Ma jiraa abwaan Soomaaliyeed aad dhegaysato gabaydiisa aad ku daysato?
Wallahi ilaa iyo haddeer aniga abwaan Soomaaliyeed ma dhegeysto. Yaa. Laakiin wax walba waa iska xifdiyaa. Waxaan aniga hal indhahaygu hal mar arkaan, mar labaad yaa Ma kusii laabto.
Makusii laabato. Marka
Yaa. Waan iska qalbi furanahay, waxaan hal mar arkin mar labaad kuma noqdo baan.
Okay, waxaan rabaa halkan maadaama aad dabadaabi waxaad ka hadashay mid soo dhaweyn ah hal mar inaad samayso oo geeraar amase gabay waxa jacayl, macnaha adoo wax soo dhaweynaya, macnaha gabar soo dhaweynaya.
oo Anoo gabar soo dhaweynaya oo Ya.
Ilaa hadda waa fogeysay ilan. Wixii hadda waa wax bax dhalaad macnaha.
Macnaa baxaan dhahay.
Ha.
Yaa.
Hadda kamen kaa laga.
Macnaa anigoo soo dhaweynaya.
Ha.
Yaa.
Ha.
Waxaan u hayaa Gabar yahay gayaantii xilligan gacal lala wadaagay, adigaa gacal mudan. Haddaan ruux gacaloonayo, gacan wacan la siinayo, adigaa guddoon mudan. Haddaan eego gaayaanka gacal looma guuree, garaad waa inaad tahay garwaaqsi ogow, musbax bataa ifayso, muuqaalkaa wacan baan horay u maqsuuday, saxan saxarabkay si carfan u jirtaa, saakay ila mid tahay. Yaa.
Inaba caadi matid kowdhe.
Saakay ila mid tahay.
Adiga horta saaxiibkay banaankaa ku dhacay horta carabtiida aan Soomaaliya tahay.
Yaa, warba waxaa ii dhaawan waan ahay.
Ya.
Yaa, Soomaaliya, Soomaali carabiga mayo qayb maroona, carabtina Soomaaliga waa isku mid labada.
Isku mid weeyaan, laakiin asal baa tahay macnaha.
Yaa.
Asalaa tahay.
Asal, haa, asal. Aniga asal horta Yamani waan ahay. Yaa, qabiilkayga asal Yemen waa kusoo jeedaa.
Sax.
Yaa, anigoo macnaa Soomaalidan ku dhex koray, Soomaalina waan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ne horta aad baa umahadsan tahay. sidaa quruxda badan, Sidaa.
Marka qisa yar aan leeyahay. Yaa, hadda waxaan kule qiso yar oo iska jaajafa aan u sheegaa hadda. Waxaan leeyahay yaa.
Waa qisayr iska jajafe.
Yaa.
Sax.
Dhalinyaro saaxiibayaal, waxaa soo baxay filim lagu magacaabo Harmaan Wallo. Filimkaasi waxaa director ka ah Harmaan, waxaa actor ka ah Harmaan, waxaa aktarad dariishada caanka Cayuun Qalbi Daawasho wacan. Harmaan wuxuu ahaa ciyaaryahan ku caanbaxay kubadda cagta, taasoo ugu dambeyntii qayb libaax ku qaatay, qiimo yaqaana ku yeeshay. Maalin maalmaha ka mid ah cirka wuxuu banaa daroor saxan saawid goon badana way jirtay, dadkana waxay u socdeen raxan raxan, lamaanuhuna aad bay u faraxsanaayeen. Harmaan wuxuu ahaa kali socod ee wuxuu raadinayay gabar walba ay ka dhigto. Maalinta Harmaan wuxuu ka qayb qaatay xaflad oo lagu qabanqaabiyey xaafadda online ee degmada Dooq ee wadanka Saxibdoon. Markii xaafadda yaraa caga dhigtay, waxay indhihiisu qabteen gabar qurux badan, dherer badan, dhabalo dhalaalaya Alla u deeqay. Durbadiiba Harmaan wuxuu go'aansaday gabadhii inuu raab ku akhriyo. Gabadhii buu hadal ku bilaabay, wuxuu ku yidhi: "Waa ku salaam, abaa." Gabadhii iyadana waxay tiri: "Waa kaa qaaday, abow, isbarasho koona," ayaa Harmaan yidhi. Gabadhii iyadana waxay tiri: "Waxba kama qabo, aboobe." Gabadhii ayaa tiri: "Abow Harmaano, maxaa saan igu fiirinaya?" Harmaan ayaa yidhi: "Abaayo, qurux dhammaystiran ayaan arkaa, quruxdaada ayaa toban dhisar caddi waxaan arkaa misna waxay ila noqotay inaan arkay bashar kale. Waxaan wejigaan ka dhex arkay qurux aan weligay dunida ku arag, ilaan waxaad tahay gabar qurux badan, dhirar badan, dhabano dhalaalaya Alle u deeqay." Yaa, Harmaan gaar buu gaay, wuu aamusi diiday ilaa ay Cayuun afka ka qabto. Yaa, habii qalankii yaa naga go'ay. Yaa, markii qisadiisa markaa part two.
War waxaas yaa arkay? Lama arkaan, waa lama arkaan. War Armaano saaxiibkay, wallahi waxba kama fahmaanaya, wax ma Laakiin dib waa dhegeysana.
Ya. Dib u dhegeyso.
Bismillah, waxaasaani wax ka ayni. No Armaano, waxay u dhahday waxaan rabaa inaan fanka kusoo biiro oo heesaha Soomaaliga aan kala kiciyo. Marka ilaa intee in aad ku gaartid afarta marka fanka Soomaaliga?
Wallahi fanka Soomaaliya waa jeclahay heer weyn inaan ka gaaro, sida hadda Dayaxda Nuurshiya, Qadarkiiyo waxaad yaa.
Dayaxda Nuur heesiis ma dhegeystaa?
Yaa, waan dhegeystaa heeso badan iyo sida Qadarkeeyo. Yaa, wallahi aniga niyad waan u hayaa heesa sidaas iyo
Hadda Dayax Dalnuur heesihiisa ma xasuustaa mid ka mid ah?
Waxaan rajeynayaa inaan ka sareeyo Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyo. Waxaad leedahay inaan kasii sareeyo, waa jeclahay.
Fanaan waxaasoo dhan ka sara mara oo Cirkaas mara oo maxaa la dhahay heesihiisa ay noqdaan kuwa nuxur leh.
Ah, waa jeclahay. Ah, waan jeclahay.
Awo awo niyo bis waa hadda anina waxaa bilaabay hees kuu soo biyo.
Sax.
Made Heese kala kacsan, murti leh, bulshada ku maaweeliso inaa kuu soo biyo.
Sax.
Ee dhanka af Carabiga bal ka horeysa isku tiina.
Af Carabi wallahi waa ku haya af Carabi, yaa. Af Carabi sida heesihiisa, yaa, yacni hadalkiisa.
Carabiga iyo Soomaaliga ma isku lifaaqi kartaa?
Yaa, waa isku lifaaqi karaa.
Hay.
Yaa, maxaa jeceshaad kus?
Waxaa isku lifaaqdaa.
Maya, hadda hees Carabiga iyo maaragtay mar labaada barnaamij isgelina.
Barnaamij oo xaggaas iyo Carabiga ah, barnaamijyadaas insha Allah waa qaban doonaa aniga iyo Armaan.
Kuley Hadda waxaan ku leeyahay macnaa gabdhihii sidaan marna aan ammaano misne marna aan caay misne daadis aan taqaanin. Yaa, daadiska aan kuu xajiyo waxaan leeyahay: naadanaysataa tahay, nacayb aan u qaaday, niyadda kaa jaray, naxariis kuma hayo, nacabkaan kuu qabo niyaddeedii buu dilay, nabarada cashaqa adigaa dhimay, na kala daawalaa, niyad kuma hayo, nabad baan kaa rajaynaya, nafku nacab adduunka nolol kuuma quurtee, na kala daawalaa, nooc kastoo ahaada kuma rabee, kobtaada i maqashii, isu qabi aan loo qaban, isla qaayabeyn baad tahay, qiimaha jacaylkana qaabkiisa maadan baran, qiyaas baad ku wadaayo, qabaqabac aan loo joogin, adigoo qaabkaas u yaal quud moodaadi karnaa, misla qaadi karnaa, qalanjaalka qaadir qofka ku nastay ma isku qiyaastay. Yaa, bogga iyo dhiyaalkii adoon baran, bogga iyo dhiyaalkii adoon baran, jacayl baan aniga kuu bilaabay, markaad baadiyo shaqalkiisu baratay ee loo bogleysay dul kale u baaqday, markaan haatan kuu bogmiyaa soo baray ileeda, ilan dumar waa balaayo cudur aan bixin. Yaa, waa sidaan.
Wallaahi waa cajiib. Waa niyo horta waxaa tahay nin Frida kowdhe. War waxaan ku dhahay niyo banaankaa walaa kowdhe. Waxaa tahay nin bale ka dhacday gabayadaada, geeraaradaada, heesahaada, ya inaba caadi maahan.
Halka weli aad naga daawanaysaan barnaamijka xiisaha badan aad kala socotaan waa Badbaado Show. Waxaan idin ballanqaadaynaa barnaamijkan kan ah iyo kuwa kasii xiiso badan in aan mar walba idin soo gudbin, insha Allah. Armaan mar walba idin taagan yahay, sometime waa soo fadhiisiin doonaa isagoo halkan geeraaro iyo gabayo, heeso halkan idinkagala socodsiin doona, insha Allah. Barnaamijkan quruxda badan mid lamid ah intaan dib uu kulmi doono, aniga iyo Armaan oo idin leh sidaas iyo
nabadgelyo.